Gaashaanka cadowgiyo caasimadeena geeskiyo kuma gaba Hargeysa.
Calankay guud suudhan bartii lagu gardaadshiyo Burcoy kama gamasani.
Gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka cadowgiyo caasimadeena geeskiyo kuma gabin Hargeysa.
Calankay guud suudhan bartii lagu gardaadshiyo Burcoy kama gamasani.
Geygeenna oo xora wale ayar kama guuro. Geygeenna oo xora wale ayar kama guuro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan barnaamijyadii aanu ugu kuurgelaynay waxqabadka degmooyinka Somaliland ee caasimadda ee Hargeysa. Daawadayaal, maanta waxaa barnaamijkan inoogu martiya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdi Qawdhan Cabdi, oo isagu maanta halkan inooga warbixin doona waxyaalihii degmada u qabsoomay muddadii uu hawsha waday iyo waxyaalaha hadda ay gacanta ku hayaan iyo weliba sidoo kale waxaa imika ay u qorshaysan. Guddoomiye, kusoo dhow telefishinka Bulsha TV barnaamijyadan ugu kuurgelayo waxqabadka degmooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa. Xaafadda 26-ka Juun waa xaafad ballaadhan, bal insha Allah adigoo si ballaadhan iyo waxqabadkii ka hadlaya, kusoo dhow telefishinka Bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantiin. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha barnaamijka la socda iyo warbaahinta Bulsho TV, Bulsho ee noo yimid. Waxa weeye degmadan 26-ka Juun waa run, waa degmooyinka ugu ballaaran bay tahay marka la eego xagga dhismaha guryaha rasmiga ah, waa ta ugu weyn. Guud ahaan haddii aan ka warramo degmadan, sanadkii naga tegey waxyaalo badan baa ka qabsoomay. Markay waddooyinka tahay, waxay waddadii ugu qiimaha badnayd waxa weeyaan waxaa laga dhisay degmada 26 Juun, waa tan wadnaha ee inoo hormarta. Waddooyin kale waxaa laga sameeyey halkan istaanka Jabuuti, waad aragteen watalabaasha 150-ka waxaa lagu daray, iyadana inta Juun waxaa lagu daray kilomitraa lagu daray. Xagga dhismaha markaad eegto, dhismayaal badan oo ka mid yahay kanaynu ku jirno aad aragtaan imka quruxdiisa, waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo Habateed. Dhismayaal kale oo iyaguna waxaa jira laamaha ah ama cashuuraha ku qaadno. Waxaa jira dayactirka xagga maintenanceka waddooyinka oo iyaguna aada u tiro badan oona hore u baahinay. Xagga garoomada, waxa weeye degmadu garoomadeedu waa dee filqan yihiin, laakiin inta imika gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah kaa Xawadle oo qorshihiisa iyo nidaamkiisu sanadkii hore raacay imika, laakiin oo lii socda. Waxaa jira stadium ay leedahay degmadu, waa degmada labaad stadium leh, waa wax ku yaala Beerta Shulaac, isagana karanasi baa laga bilaabay, waa la sifeeyey, waa wanaagsan yahay isaguna. Waxyaalo badan ayaa degmada laga qabtay sanadkii hore. Waxaa baarkinaal laga sameeyey, dariijyada laftooda wax laga qabtay. Wixii hawl ee muuqatay ee markaa rasmiga ee taagan, dee tan kale ee rootiinka ee maalin walba socoto, amba nadaafad ha noqoto amba meel banayn ha noqoto amba kuwaasina way badan yihiin. Waxaa imika noo raaca oo sanadkan noo cusub in degmooyinka la siiyey jadwal bal horta jidcadayaashii lagu samaynayo oo lagu banaynayo oo degmo walba maalin ay leedahay, oo annaga maanta noo bilaabmay, maanta oo sabtiya, maanta oo axada ayuu noo bilaabmay. Waanu wadnaa, waanu soconayaa. Taasi waxa weeyaan xagga waxqabadkii. Xagga nabadgelyada, nabadgelyadu aad bay u wanaagsanayd sanadkii tegey, wax dhibaatay may jirin. Yararkaas tuuraa xaafadaha oonu 100 jeer ka hadalnay oo iyagana hawshooda la wado ayaa jiray. Wax dhimashaa waxaan filayaa qof ayaa jiray sanadkii hore degmada 26-ka Juun. Degmadu aad bay ayay u wanaagsanayd.
Waay guddoomiye, markaynu usoo noqono xaggan, matalan markaynu ka hadlayno qashinkii oo kale, waxaa jirtay shirkado hore oo howlahan qashinka wadi jiray oo ruqsadda lagala noqday, ganacsi ahaan private bay ahayn shirkadahaasi markii hore, dabeetana ruqsadii baa lagala noqday.
Halkoodii yaa soo buuxiyey, yaa idinka idinkala shaqeeya marka laga hadlayo xagga qashinka, guddoomiye?
Horta wax weeyaan dee waa contract buu ahaa, dee waqti buu lahaa. Markii nusqadii lagala noqday waxa weeye bid baa la sameeyey oo dadka loo bandhigay. Marka muddada u dhaxaysa inta dadka la kala saaraya ee ay soo baxayaan, waxa kasii shaqeynaya oo hawsha nala sii wada shirkadii hore wadayey ilaa cid la helo oo lagu wareejiyo ay ku bedelaan. Iyagaa hawsha wada, iyagaa siduu sii wada. Waxa weeyaan waana la sugaya hadduu la yidhaahdo in de waxa loo sameynaya bidhkan ee waxa loo sameynaya tii hore in loo bedelo la doonaya, in dardar la helaa la doonayaayo, cid wax qabataa in la helaa la doonaya. Matalan halkan qashinkuna qashinku waa hawl badan yahay oo sidaynu moodayna maaha. Qashinku hawshiisa way fara badan tahay, laakiin cid kaafiyaysa oo buuxinaysa ayaa la baadi doonaya. Waxaanu ku xidhan yahay in cid walba iyo qof walba uu dhinaciisa iyo doorkiisa uu ka qaato oo qashinka hagaajintiisa uu ka qayb qaato, oy guriga ka soo bilaabato oo ay xaafadda ka bilaabato oo ay magaalada saa ku tagto ayaa qashinka lagaga hortegi karaa oo waxa weeyaan saasuu doonaya, wacyigelin doonaya.
Waay guddoomiye, barnaamijkan telefishinka Bulsha TV ugu kuurgalayo waxqabadka degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Degmooyinka maalmahanba waxay ka yarooda dhawaajinayeen markaan barnaamijka xagga warayska markayna siinayaan dakhliga ugu badan inay degmadaasi soo xareysay. Degmadan 26-ka Juun sanadkan dakhligeedu sidee buu ahaa?
Okay, aad buu wanaagsanaa. Marka dee compare baa la sameeyaa sanadkii tegay iyo kamar labada ayaa lasbarbardhig baa lagu sameeyaa. Aad buu degmada 26 Juun u wanaagsanaa. Mana faanayna, waanu haynaa anagu wixii aanu dakhli helay. Imika kan bilaabnayna aad buu wanaagsan yahay dakhligaygu, aad buu fiican, meel fiican buu marayaa. Waxay dadkuna si wanaagsan ba cashuurta u bixinayaan. Waxay naga sugayaan oo waxqabad inaanu qabanno. Waxqabadkiina waxaa ka kow ah, waad arkaysaa, horumar baa jihadaynu u jeedsno, waa horumar weeye. Ama waddo ha noqoto magaalada gudaheega laga sameeyo, ama jid cadala la baneeyo ha noqoto, ama kuwa magaalooyinka isku xidhaya. Alxamdulilah, waxa weye innagaa wax qabsanayna, innagaa wadna wax badan, isbeddel badan baad arkaysaa. Marka waxa weeyaan waxqabadkiina waxa weeyaan waa tallaabadiisii koowaad baanu qaadnay. Dadkuna cashuurta si fiican buu u bixiyaa. Waxaanu kusii dhiirigelinaynaa inay marka cashuur la helo ayaa waxqabad la helayahay, cashuurta inay iyaguna ay ku dadaalaan oo ina siiyaan.
Way kuwii cashuuraha bixiyey iyaga maxay fariintooda maxay noqonaysaa?
Waanu mahad celinaynaa, waanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan priority waanu siinaynaa. Qofka cashuur bixiyiina wuxuu nagu leeyahay mudnaan buu nagu leeyahay. Marka wax kasta oo yimaado oo uga baahdo dowladda hoose, waxa weeye mudnaan baa la siinayaa, waa la tixgelinayaa, way noo diiwaan gashan yihiin. Qofka cashuur bixiyihii waxa weeye abaalkiisa waanu haynaa, waanu ku mahadsan yahay, mahadna waanu celinaynaa cashuurta sida ay noo siiyeen iyo siday degmada ula shaqeeyeen.
Way guddoomiye, inta badan degmooyinka waxaa la idhahdaa waxaa marka laga hadlayo xagga faylasha guryaha waxaa jira caqabado ay dadku yidhahdaan waqtiyo badan bay naga yar qaadataa markaan waqti fayl meel aanu doonayno dhisno ama aan wax ka qabanno. Arrintaasi degmadu 26-ka Juun ahaan sidee bay u shaqaysaa qaybta xagga faylasha iyo dadka sidii loogu shaqayn lahaa?
Degmada 26-ka Juun horta way dhisantay, siday u badan tahay waa degmo dhisantay. Wax weyn faylasheedu way iska yar yihiin. Wax dhibaato xagga faylasha ka taagan oo degmada 26-ka Juun ma jiraan, ma jiraan.
Way degmadu 26-ka Juun kolley waa ilaa Daloodha ayay qaabilsan tahay markaan sidaynu garanayno khariidada dowladda hoose. 26-ka Juun meelaha danta guudahee laga jiro, matalan baloodhada ee beeraha la qorsheeyo, maxaad u qorshaysaan? Maxaase idinka qorshe yaala in dhulkaa danta guuda la gooyo in lagu fuliyo? Ma cusbitaallo, ma iskuullo, maxay noqonayaan?
Okay, marka dan guud la goynayo waxa weeyaanay waxaa loo gooyaa wax dadka ka dhexeeya oo iskuullada ka mid ah, waxaa ka mid ah isbitaalada, waxaa ka mid ah green zoneka dhulka cagaaran, waxaa ka mid ah meelaha kubadda lagu ciyaaro, waxaa ka mid wax weeyaan waxyaalo badan oo dadka ka dhexeeya ayaa loo gooyaa. Waxaa kale oo loo gooyaa in dadka la siiyo oo qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xaq, wuxuu leeyahay inuu meel dego, uu dego uu helo. Marka waxa weeyaan marka uu shuruudaha buuxiyo, waxa weeyaan dee qofka waa in xaq buu leeyahay inuu dowladda ka helo meel uu dego. Markaa wixii looga maarmi waayo ee go'aan laga gaadho ee la garto ayaa danta guud lagu fuliyaa. Laakiin imika inta badan majority waxay u taallaa wax gaara oo public service ah oo in lagu qabtaa ayay u yaalaan.
Waayo bal guddoomiye, maanta telefishinkii madaxa bannaanaa ee Bulsha TV ayaa xafiiskaagii 26-ka Juun maanta aad waraysi ku siinaysaa. Bal adigoo u sheegaya degmadii 26-ka Juun fariintii guddoomiyenimo, maanta maxaad jaaniskan kaga faa'iidaysan lahayd, guddoomiye?
Okay, maanta waxaan xooga saarayaa waxa weeye mawduucyo hore inuu ka wada hadalno inuu nadaafadda iyo cashuuraha iyo ayaa jiray. Waxa weeye cashuurta horta hala bixiyo, horumarka aanu sii wadno oo dadku hana garab garaan ayaanu leenahay xagga cashuurta, in dadku cashuurta bixiyo.
Horumarna ay naga doonaan markay cashuurta bixiyaan oonu xisaabtanno. Ayaan taasi waa halka cashuuraha. Tu kalaan sheegaya waxa weeye, aafada ugu badan waxay ka timaadaa nadaafad darrada. Bulshadu mar haddaanay caafimaad qabin, horumar ma gaadhso, wax baran mayso, tacab la heli maayo, maskax fayow la heli maayo, muruq fayow la heli maayo. Waxa weeye caafimaadka kowka ah. Waxaan maanta aan leeyahay oon ku wargelinayaa degmada, waxa weeyaan dee qofkii waajibaadkiisa qabsaday wuu ku mahadsan yahay, laakiin dadka aan qabsan waxa weeyaan ganaax baanu soo wadnaa. Waxaanu doonaynaa qofka wixii hortiisa yaalla qaadi waayey intay u jirto un baanu ku ganaaxi doonnaa, ganaax baanu saari doonnaa. Wax weeyaan waanu idinka digaynaa, qofka hortiisa ha ilaaliyo, ka wax tuuraya ha ka daayo inuu magaalada babliga ah ku tuuro, ka wax iska soo xaadhaya hortiisa ayaanu dhigin. Wax weyn gaadhiga hala sugo. Waxaanu leenahay waanu ku ganaaxaynaa qofka, xataa ka lagu hordhigay la hordhigaya waa inuu isagu iska ilaaliya. Annagu wajahadda ay taalo khaasatan faras magaalaha waxaanu leenahay ganaax baanu saari doonaa. Xaafadaha biyaha kusoo daaya laamiyada ee ku gooya ee daamirkii ku go'ayo, waxaanu iyagana ganaax baanu saari doonaa wisiqta kusoo daadiya. Hudheelada habeenkii biyaha soo daadiya iyagana ganaax baanu saari doonaa ee biyaha saliidda le kusoo daynaya. Waxa weeyaan hawshaa ganaaxa waanu wadaynaa, dadka waanu ku tarbiyadaynaa. Waxa weeyaan hawl aanu dib uga joogsanayna maaha. Waxa qofkii caqligu diro ee isagu wadankiisa u damqanaya ee caafimaadka dadka doonaya dhibaato la gaarsiin maayo, laakiin ninka intaa damiirka u diiday ee samaynaya wax bulshada aafo ku keena, waxaanu ku rogi doonaa ganax baanu kusoo rogaynaa. Wax weyn ganaaxaasaanu qaadanaynaa oonu ilaa maayir ilaa aabbaha aanu jaraynaa biotoni aanu jari doonaa ganaaxa. Marka waxaanu idinka digaynaa in aad sidiina qof walba isku maamulo, oo qof walba waxay fardi bay ka timaadaa nolosha iyo caafimaadku ka yimaadaa. Qof walba dee waa la jiri jira oo noloshu way jiri jirto. Waxa weeyaanay Soomaalidu waxay lahayd uskagna waa doqniimo, aradna waa dan. Dadku waxa weeye sidan wuu ka dan yaraan jiray oo waa la soo maray oo dee bulshadeena way soo martay. Dadka qaar baa habeenkii intay meedhaan aroortiina dharkooga xidhanayay. Waxa weeye nadaafad bay ummadeenu ku dhisnayd oo dad nadaafadeed baynu ahayd. Iminka laakiin waanu dhex fadhiisanay, nadaafadii waanu baabi'inay. Taasina waxay halaag bay keeni doontaa, disaster baa dhici doona, masiiba iman doonta. Marka waxaanu leenahay hala ilaaliyo nadaafadda, ka ilaalin waayana digniin baanu ku siinaynaa inaanu ku ganaaxi doonno, ha ogaado.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee Somaliland, caasimadda Hargeysa, Cabdi Qawdhan Cabdi, oo maanta inoogu halkan maanta inagu siinayey waraysi gaar ah oo ku saabsan waxqabadkii degmada 26-ka Juun. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha waqtiga wanaagsan ee uu halkan inagu siinayey waraysiga. Filim qaadista iyo kamaradu waa Siciid Maxamed Cali oo hawshaasi inoo waday, anigoo Cumar oo idinla socodsiinayey, farsamadii iyo habeyntii Tiriike, dhammaan bahdii Bulsha TV. Waxaan halkan idinka ballan qaadi doonaa insha Allah barnaamijyadan aanu ku eegina waxqabadka degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, inaanu inta dhamma inta kale ee hadhay inaanu halkan idinku soo gudbin doono waxqabadkii degmooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa. Maalin baanu kusoo wareysan doono guddoomiye. Aad iyo aad baanu daawadayaasha uga mahad celinaynaa waqtiga fiican. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah. Shukran. Dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Makala guro. Geygena oo xora, wale ay kama guro. Geygena oo xora, wale ay kama guro.
Guud ahaan dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala guro. Bilican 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 gaboobayn gobolkii lahaayo Sanaag madigiisa.
Cilmi ganacle xaruntii laga soo guntanayo kama guurin Boorame.
Bilican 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 gaboobayn gobolkii lahaayo Sanaag madigiisa.
Cilmi